Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay caawa Ronaldo ku furta ku kacsan tahay iyo Haaland iyo warbixinadii Messi iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiib kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam sad baqaarkii baan doona xuyaan sugud. Barnaamijka wuxuu qaadanaya Camil Light Product gelisan waxyaabaa caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal caawa Portugal baa ciyaaray runtii, iyadoo Ronaldo penalty laga badbaadiyey, weliba uu ka badbaadiyey goolhayihii kooxda Liverpool. Warekan balaayo weya mugta kala her maalowdna Bruno Fernandes buu ahaa. War dad waaweyn buu marada ka ridaa ninkan. War Liverpool goolhayaa ka tagay, Mamardashvili aa lagu leeyahay, macnaha nin balaayaa baxay. Kala heer balaaye buu ahaa. Xataa kulamadu Alisson maqnaan jiray oo koob yaryarowga kooxuhu kale waa la siri jirno, kooxaha kale gool koob yaryarowga goolhayaashay ciyaarsiinayaan bulkeetiyaal. Waa Liverpool waxaa leeyahay kulankan da'ira ciyaara kala heeraa lagugu soo qarina finalada, xataa rigoorada tuu badbaadin jiray. Balaayo waa. Marka caawa Ronaldo ku dabaaldegay. Cristiano Ronaldo waxa weeyaan furta ku kacday, yaa madaxa xanuun runtii. Ronaldo beriyaha mugta wuxuu bilaabay inuu isla sheekayste. Berigii hore marka waxaan dhihi jirnay, mataqaan, yaa wax yaraa i dhinaca ma lan dhihi jirnay. Soo Ronaldo mugta penalty dhexda u dhigay, markuu goolhayuu sii dhacay iyo lugta kaga dhacday mugta badbaadiyey. Marka waa Ronaldo leeyahay, haddaan saas yeeli lahaa ya oo ya beryahan isagoo cabaad yani waa guryamaya ganuunac baa dilaya kuna la rabaa. Maanta wuxuu lahaa aniga familkeyga waa isdagaalnay, waxay u yidhahdeen naso, kunkan gool ka dabardu iska daa. An waxaan rimayaan riwle taladooda ma qaadan yuri ilaa kunkaas gool aan ka gaaro. Marka caawa wadadii kunkiisa gool uu ku gaari lahaa hal gool ka mid ayaa ka khasaaray. Waa dhimanaan ku yiri. Bal fiiri sidee ninkan oo kale haddaan ku joogniyo iska dhaaf ya nin asaga kaa jecel goolka waa Ronaldo. Idinka goolaa la ratimo, asaa idinka jecel 1000 jeer iyo ka badan. Marka wuxuu leeyahay ya haddaan berigii hore saasaan dhihi jirnay mugta goolka marka la khasaari, ya haddii laakiin aan saas yeeli lahaa, aan yidhahdo markaan goolka khasaarino inaan ka sii eedno meesha inta ka dhigay ay ahayd, wax yar baa dhinaagu odagu leeyahay runtii. Laakiin Ronaldo waxaa marada u celiyey Ruben Neves oo saaxiibkiisa ugu cumaamaday goolkiisa lambarkiisa ku ciyaarayay Diogo Jota. Marka caawa odaygii meel laga saro ma laho. Asagu waxa weeyaan kontomeeyadan la sheegay inuu soo afjaro, hadda 54 gool ugu jira kunka moogtahay inuu soo afjaro doonaya, laakiin caawa waa laga badbaadiyo. Weliba ninkan si weyn buu ugu kordabaaldegay. Ka war odagu madaxuu ka galay ya, inkastoo laakiin xilli dambe uu cesho waayey goolko. Portugal balaaba mugta adiga faraq waa Portugal. Waa sababta aan aniga reer Messi u leeyahay ninkan markaan sanadka war uu soo wada xulkiisa, inkastoo idinku xataa war aa keeni kartiin, laakiin shubku tashta. Ronaldo xul yar ma wata isagu qudhiisa, waa xul wuxuu wataa aanu caadi ahayn. Marka waa ka dhinaca kalena wax weeyaan Talyaanigu caawa Azzurri waa badiyey runtii 3 gool iyo gool. Retegui gool buu dhaliyey. Weliba waxaa intaa ku dheer ninka kaa in uu cajaa'ib yahay. Marba waxaa la dhihi jiray war Talyaanigu weeryahan la'aan baa hayse, canug lama kasay baa la keenay, kan buu ahaa. Haddana waa ka saddex gool buu marayaa, inkastoo goor Carabta uu iska aaday, afarna uu caawiyey saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Azzurri uu ciyaaray. Marka Azzurri caawa way khuslaysaa, maxaa yeelay booska labaad bay sii xoojisteen xulka Gennaro Gattuso ya, maadaama Israa'iil laga badiyey oo Haaland iyaa ka badiyey runtii. Marka Talyaanigu iminku waxaa weeyaan afar cayaar isku xigta ayuu badinaya markii ugu horeysay tan iyo labaatan 2021-kii. Ee Gattuso waa ka shakinayna, waaba socoyaaba. Maxay tahay Gattuso waa ka shakinaynay, laakiin anigu aad buu socdaa. Weliba waxaa kaga daran groupkaas Talyaaniga labaad uu ka joogo. Caawa ninkii Haaland baa wuxuu qabtay Israa'iil, waana uu ku faysteeyey runtii oo waa uu ka badiyey, shan gool bay kaga badiyeen. Ya Haaland uu ciyaartu ka dhaliyey saddex ley, 5-0 baa lagu dhuftay. Marka groupkan waxaa xaalku marayaa Norway 18, Italy 12, Israel 9. Weliba Italy weli kulan u ciyaarin oo shan kulan bay ciyaartay. Marka maalinleedu waxaa la lahaa Israel ciyaaraha koobka adduunka laga saaro, oo Spain iyo wadamo kale waxay yidhahdeen annaga kuwaas dee koob adduun ka qayb galayaan, annagu ba ciyaarin yidhahdeen. Ilaah gaaladii isku kiciyey, iyagu Ilaah isku diray. Ingiriis iyo Faransiis xataa muddooyin gudub waxay lahayn wadan baan u aqoonsanaynaa oo jira Falastiin. Marka waxaa la yidhi war nimankaas xulka halaga saaro koob adduun. Qatar xataa way bushgareynaysay. Maraykan baa is hor istaagay, wuxuu yidhi ma la saari karo. Laakiin dad badan waxay dhahayeen bal tabartooda bal aan aragna meeshay gaaraan. Waqti dheer ay koob adduunka maanu soo qayb gelin. Marka dad badan waxay arkayeen horta maxaa loo dhahaa waa soo qaybgelaya ma loo soo qaybgelaysaba, bal horta ha soo baxdaba, horta iyaguba ha soo baxaan baa la yidhi runtii. Waliba ciyaartan ka hor ayaa waxaa la sheegay Norway ciyaartan lacagta laga qaado inay Falastiin wax ku siin doonaan, gargaar ugu samayn doonaan. Iyagu xataa waxay Norway waxay ka mid tahay caawa shanta gool beben laguma fardhin, macnaha xaasnimaa loogu shubay shanta gool.
Ciyaartan ka hor ayaa waxay warar ku lahaayeen Norway waxay doonaysaa ciyaartaas oo Israa'iil iyaga lacagta laga helo inay Falastiin siiyaan. Ya marka caawana shan baa la geeyey. Marka waxay u badan tahay cidda in lasoo tarxiilayo groupkaba ay macnaha yacni koobka adduunkuba aynu gaarin bay u badan tahay runtii. Weliba Haaland ninka la yiraahdo man of matchka ciyaarta isagaa loo doortay, waa ninka hat-trick dhaliyay habeenka. Ninkan waa mashiinka 51 gool maraya 46 ciyaar wadankiisa. Waxaa la isleeyahay rikoorka xulka goolasha ninka ugu badan Ronaldo ninkan baana gaari kara malaha, inkastoo laakiin Haaland waxaa leeyahay si kasta waa bini aadan. Markii caawa penalty laba mar loo dhigay wuu tuuray Haaland, waa laga badbaadiyey. Dib ku celishaa rigoorada ku celiya, khalad bay ahayd goolhayaha sababtiisa, waa lagu celiyay, haddana waa laga badbaadiyey. Ya marka waa un iska bini aadan baa leeyahay runtii. Laakiin caawa still saddex gool buu dhalay runtii oo shan bay ku badiyeen, 19 gool 12 ciyaar seasonkan balaaye hele. Ya maya, markaan oon 19-ka aan dhahayo 12 ciyaarood, markaas Israa'iil hal uu ka marayay, macnaha saddex maadaama uu ka dhaliyo waxay ka dhigan tahay 21 gool u dhaliyay seasonkan 12 ciyaarood. Shub waa markana waliba sideed gool buu haystaa labadii ciyaar lasoo dhaafay Norway uu ciyaaray ila maaluud 5 iyo 3. Arkana marka waa wax kale ninka kan runtii Haaland. Ya weliba ninka kan Haaland intaa waxaa kusii dheer waa hat-trickiisii 27aad waayiisa seasonkan. Aad iyo aad buu u kacsan yahay ninka Haaland la yiraahdo. Intaasna waa inta Spain ku qudhiiso. Habeenku waxaan arkaynay inay ciyaartooda guuleysteen, laba gool bay ku badiyeen. Oyarzabal qudhiisa gool buu dhalay runtii. Dhankan kalena waxaa laga soo calaamadiyay Turka caawa inay jawaan gool ku badiyeen Turkiga. Guul muhiim bay iyaguna gaareen caawa. Labada wiilba waa wacdareeyeen, Kenan Yildiz iyo ninka kan ee Arda Guler. Guler wuxuu dhaliyey habeenka gool, Yildiz laba gool buu isna keenay. Waxa weeyaan Guler gool intuu dhaliyay ayuu laba caawiyey habeenka, Yildizna laba gool ayuu keenay. Lix gool bay Turkiga ku badiyeen. Mugta Turkidu waxay ka mid yihiin kooxaha ama wadamada aan easy ahayn. Sideed gool buuna xul iyo koox ku leeyahay Yildiz seasonkan. Inanka Juventus waa nin cajaa'ib ah. Arsenal iyo kooxo badan ba indhaha ku hayaa ley runtii Ingiriis ah. Marka 11 gool buu ku leeyahay xul iyo koox seasonkan Arda Guler. Oo Alonso xataa waa u bogayo, possession buu wiilkan u siiyey. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan cayaaruhu waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan arkay waxaa ka mid ahaa maalin dad badan oo Chelsea u dacwad waxay yiraahdeen: "War tababaro Talyaanigow, midkan Talyaaniga macnaha Maresca, war midkaadan Italiyaankow, wiilkan maxaad u soo celisay haddaadan ciyaarsiinin? Koox buu iska joogay, wuu soo celi, boosna ma siin." Wuu cabsi, wuxuu yiri: "Kiibaa kaa dhaawacmay, ciyaaryahaankii oo Man City usoo ciyaari jiray Delap yaa kaa dhaawacmay," buu is yiri. Ninkii uu wacayna ma ciyaarsiinayo. Marka wuxuu leeyahay runtii si kasta wuxuu leeyahay ma ku faraxsanay kooxdeedii hore, kooxdeedii inay ii wacaan, waan ku faraxsanay uu leeyahay runtii inaan Chelsea ahay kooxda ugu fiican waqtigan dunida uu leeyahay runtii. Waa saxo, koobka wax adduunka haystaan. Chelsea maanta waxay la ciyaarayeen mugta ciyaar wax aruurina odayaashii hore Chelsea iyo Liverpool odayaashooda isla ciyaaray, inkastoo dhalinyarada waqti dambe ka fariistay ciyaaruhu isku qabteen. Eden Hazard baa ku jira runtii, waqtigan uu ciyaaruhu ka fariistay Usbur uu saacadan yahay ka war. Cristiano Ronaldona saacadan uu Bruno ciyaaraya, Hazardna saacadan wuxuu ciyaarayaa kulan yaa odayaal ah. Yahu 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 yahu, arbanoonigana banoonigan joogtana u baahan yahay mugta iyo dulqaad u baahan yahay. Hazard waxa uu leeyahay runtii kulan odayaal uu ciyaara 4 sano jirka ah. Ciyaartan laakiin waxaa qosol ka dhigay Diego Costa. Waxay taageerayaasha kubadda cagta leeyihiin waxaan isbedelin waa Diego Costa marnaba dagaalkiisii rabshadiisii habeenka caawa wuxuu haraantiyey Martin Skrtel. Eden Hazard wuxuu leeyahay weli waa sidiisii ka war ar Diego Costa, war Diego Costa waa la weynaadaa, miyaad weynaanin weli faraqnimadii. Di Matteo xitaa waa jooga, wuu ka yaabay, qof kasta wuu ka yaabay runtii. Caawa isaga Skrtel isqabteen, beriguu Skrtel yuul ahaa Liverpoolna saan la isku qaban jireen runtii ya oo ay labadu isku dhibi jireen, waa iskuma cusba labadu saan la isku ahan jireen runtii weligooda. Marka inkastoo Liverpool ciyaarta ay badiyeen oo uu Ryan Babel dhaliyey goolka, labadii ciyaar waa la tumay. Marka Chelsea ragga matalay waxaa ku jiray Jack, Carlo Cudicini goolhayihii, John Terry, Cahill, Desailly, William Gallas, John Hurley, iska tag Claude Makelele, Obi Mikel, Ramires. Wow, war waa la isku wacday maanta. Thiago Mendes, wayay war dadkii hore meesha joogay, Joe Cole iyo Diego Costa iyo Hazard iyo Good Johnson xitaa waa joogay, madax cadihii Kulu aba waa ninkii garab kasoo geli jiray, Malouda waa kii kaloo bidixyga Faransiiska ahaa iyo Rami. Liverpool Reina ayaa joogay goolhayaha ahaa, Fabio Aurelio waa joog qudhiisa, Martin Kelly, Calvin baa ku jira ragga ugu khatarsanaa, Scale, Martin Skrtel, Costa isdagaaleen, Yossi Benayoun ciidahan kasoo jeeda oo haddaan dhaweyd aan ka hadlaynay, Ryan Babel, Benent xataa waa joogay madax daashkii. Marka saasay tahay, raggii Chelsea baa laga badiyo, Liverpool baa Liverpool ku badisay odayaashoodii. Marka intaasna waa inta oo isbuuc dhawaadna Chelsea raggu ciyaartoogeedii ayaa ka badiyay kuwii Liverpool. Marka waa ka micnuhu waan Arsenal bay odayaashu leeyihiin. Taa wata Fernandes ayaa aad loo hadalaya oo saacadii ugu dambeeyay yiri: "Anigoo Sacuudi ma aaday, weli Man United baan ku haystaa." Waa ninka kan ninka ku nooshaa kooxdu. Saacadii ugu dambeeyay waataan ka hadalnay tan markuu kooxdan yimaaday, ninka ugu shuudka badan, ninka ugu caawinta badan, ninka ugu fursad abuuritaanka badan, ninka ugu goolasha badan, ninka ugu goor dhaliska badan, wax walba isaga ah. Sidoo kale ogow, ninka kan intaa Manchester uma xariifsana, xataa Premier League waa ninka ugu xariifsan. Markaad fiiriso afartii season ugu dambeeyay, waa ninka chance ugu badan Premier League abuuray, taasoo ka badan cid kasta: 119 mar, mar 114, 91 mar, already 19 season kan. Bruno waaweynka waa meeshuu ku dhex dhintay mooyaane. Taasna waa taa. Kolley saacadii ugu dambeeyey newska caalamka weyn wuxuu ahaa oo warbaahintu dhan ay soo wada qaadanayeen warkiinii saakay aanu soo sheegnay oo ah in Neymar iyo Messi, Suarez ay midoobayaan. Warkaas hadda meel kasta lagu qorayaa in saddexdooda ay wada midoobayaan. Waa ragga waqtigay soo wada joogeen gool badan kulug lahaa. MSN inaba caadi maan u hayn, BBC wada tartami jireen, laakiin kuwan jawaan gool bay dhaliyeen. Messi keligiis waqtigaas wuxuu dhaliyay 153 gool, 66 buu caawiyey. Kana 120 buu dhaliyay Suarez, 67 ayuu caawiyey. Kana 90 intuu dhaliyay ayuu 61 caawiyey runtii. Marka way wada kulmayaan, dib ayay u kulmayaan baa leeyahay runtii. Xilli saacad ugu dambeeyey Neymar wax laga weydiiyey ninka tenniska ciyaara Djokovic baa wuxuu weydiiyey: "Waa kay GOAT-ka kamaldaariga?" Su-aashaas ninkaaba tenniska weydiiyey Neymar: "Waa kay ciyaaryahanka ugu fiican dunida?" Neymar wuxuu yidhi Messi. Kadib Djokovic baa ku laabtay oo tenniska ciyaar, wuxuu yidhi: "Waxaan kala jeedaa jiilka maanta, kuwii hore ilaa iyo kuwa hadda banooniga ciyaara." Markaasuu Neymar wuxuu yidhi: "Micnaha maxaad kala jeedaa? Messi miyuu ciyaaru ka retire garoobay? Maxay tahay waxaan igu soo celinaysa ay leedahay jiilkii hore iyo hadda kuwaanaan ka hadlayo? Hadde GOAT baanba ku iri, maxaad warkayga dawadaa?" Wuri. "Waxaad i weydiisay GOAT-ku waa kee, Messi baan ku iri. Maxay tahay haddana aad i leedahay?" Wuu leeyahay runtii. Haddana ninkan wuxuu kusii celi, wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadla kala jeedaa jiilka maanta oo dhan, kuwii hore ilaa iyo kuwan baan ka hadlayaa." Kadib waxaan iri wule marka Neymar wuxuu ku wuxuu yidhi: "Oo horta Messi baa fariistay?" Messi ma fariisan. Waay hadduuna Messi fariisan, waa kay ciyaaryahan kubadda cagta waqtigan ugu fiican haddaad i weydiinaysa? Waa Messi buu yiri. Macnaha ninka Neymar Messi uu qabaa yaa hadda Neymar oo cunug iska maskiina oo ay ka jaban tahay xaaladda, Messi waa cumaamadi jiray. Maalin Suarez rigoorada la siinaa, maalin kana la siinaa, kana la quudinaa, waa iska oynayaan labadooda, waa jecel yihiin Messi. Macnaha Messi waxaa laga yaabaa in is leedahay nin dhuuni waaye, xaasid waaye, nin isla weyn waa is leedahay. Labadaas America ka yimaaday suu ugu cimaamada ilaa hadda ku waalan yihiin. Su-aasha xataa waa laga xanaaqa ninka Neymar yirahdo markii oo la yiraahdo xataa waxaan ku weydiinaynaa dadka maanta ugu fiican ilaa kuwii hore ilaa kuwan, wal xanaaqa. Messi ma fariistay ay ka taagan tahay. Waa nabadgelyo, saaxiib yaal.